Shir ku saabsan kobcinta iyo maalgashiga dalka oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta ee gobolka Banaadir iyo ganacsato ayaa ka socda magaalada Muqdisho.
Caafimaadka waa muhiim aan ka yaraysan intaas. Markaad fiirisid energy-ga, markaad fiirisid deegaanka sugidiisa, oo xaqiiqdii markaad run u fiirisid deegaanka hadda in fara badan waxaad malaysaa xataa wasaarad gooni u taagan inaysan ahayn, laakiin muhiimaddeeda ay imaanaydo sidaan kulligan wada rajaynayn, ilaa khayr ha ka dhigo. Saliidan aan malaynayna, petroolkan aan malaynayna, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu soo fududeeyo, waxaad malaysaa waxyaabaha priority-ga yeelanaya inay noqonayso deegaanka iyo ka taxadarkiisa. Marka la dhaho deegaanka iyo taxadarkiisa, waxyaabaha ugu fududo hadda macnaa lagu sii horumarin karo ama looga sii hortegi karo waa horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka dadka iyo dabcan deegaanka oo imaanayo sectaro fara badan oo kala gedisan, oo xoolihii ay soo galayaan, beerihii soo galayaan, badda ay soo galayso, hawada ay soo galayso, in fara badan ay soo galayso. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, waa soo dhaweyneynaa barnaamijkan, plankan sagaalaad ee dowladda ay wado, waana ku faraxsannahay.
Sababta oo baahidaas si aysan mar labaad usoo noqon 4 sano, 5 sano kadib, qorshahan hadda la wado markuu soo idlaado, insha Allah waxaan rajeyneynaa dhaqaalaha gudaha, ganacsiga gudaha oo kobac oo sii horumaray, isagoo aan u helnay dhaqaale ama maalgashi shisheeye oo aan ahayn mid caawimaad iyo mid dowlad iyo dowlad yani iscaawinayo. Waxaan ka hadlayaa baahida loo qabo in istaraatiijiyada la sameeyo, qaabkaynu u sameynay ama qaabka loo wajahayo istaraatiijiyada maalgashiga qaranka, xiriirka u dhexeeya si koobanaan uga hadlay.